Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaan nahay haweenweynaha hablaha Garxajis, gaar ahaan hablaha Habaryoonis ee gobolka Togdheer, waxaanu ka hadlaynaa buuggii la qoray ee hablaha lagu caayay. Waxaanu leenahay, aanu halkan baaq ma dirayne, uga hanjabaynaa, hanjabaad maha, run ka sheegaynaa nimanka buuggaa ninka qoray ee ku fadeexadiyey hablaha ee waxaan jirin ku sheegay. Haddii buuggaa bar lagaga warrami waayo oo siday tahay looga warrami waayo, ballan waxa naga ah oo naga go-an haddaanu haweenweynahan hablaha Garxajisnahay, intaan raggayagu soo gaadhin, inaanu gilgillo Somaliland. Qaskaanu Somaliland u diidaynay inaanu gilgillo ayaa naga go-an. Waxaanu leenahay ninkii dhici jiray dhibkuma hedhan waan soo baxow hadheelina. Waxay dooneenba wax imika aanu ka hadhnay inay bilaabaan. Waxaanu leenahay buuggaa barha lagaga warramo magaalooyinka lagu daadiyey ee hablaha lagu caayay ee lagu aflagaadeeyey, bal waxay galabsadeen iyo waxay cayadaa loogu keenay iyo wuxuu waxaa ninku u keenay, bal ha keeno. Waxaanu ka sugaynaa oo aanu ka sugaynaa qaran maaha, waa qaran burburo, qaran jabay weeyaane. Waxaanu qarankan ka sugaynaa, waxaanu dhowraynaa maatada iyo shacabka iyo qarannimada Somaliland. Way dhowri waayeen, in badan baanu u fiirsanaanu eegnay. Waxa naga go-an oo aanu leenahay, waxaa la yidhi taariikhda ninkii ku weynaadiyo anoo kale looma tumatane. Nimankii taariikhda goobahan ka samayn jiray ee ilaa cirka ilaa dhulka wax ka afduubi jiray, hablahoodii sidaa loo caayi maayo. Ballan waxa naga hoo naga go-an haddaynu hablaha Habaryoonisa gobolka Togdheernay, annagoo weliba isku duuban, gaar ahaan hablaha Garxajis, weli ragga iyagu intaanay soo gaadhin, waxa naga go-an oon ku ballan qaadayna, waxa naga go-an annaga ragga iyagu hablacayga ma yaqaanaan. Waa naago, waa naago xasiidda siday u cunayeen, naago weeya, naagaa damca inay ku mamaanay caayaan. Ragguna way iman doonaan, sideedii bay albaaba albaab hirdiyi doonaa, albaaba albaabu hirdiyi doonaa, halkii la tegi jiray baa la tegi doonaa. Waxaanu leenahay, aanu kusoo ururina hadalkayga, annagu cid baryi mayno, cid baryi mayno. Waxaanu leenahay haddii 24-ka saacadood gudahooda aanu qabsanay waxba lagaga soo qaban waayo, waa laga sheekayn doonaa. Odayna annaga nama matelo, koofiyad bacli suldaan baana matelin, oday baana matelin.
Waxa weeyaan sideedaba dee dumarka lama caayo. Dumarka Somalilandna waa isku wada mid, waa wada walaal, waa maxay ahayday dad iswada dhalay. Markaa caydaasu mid meeshaa qabanaysa ma aha. Markaa waxaanu leenahay waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay, waanaanu isku wada raacsannahay, waanayna wada gaadhay. Annagu reero iyo cid kale toona aflagaadeyn mayno. Ninkaase god hadduu ku jiro iyo bannaan hadduu joogo iyo xafiiskiisa hadduu joogo, mid walba waanu abbaaraynaa, dayna mayno, kamana hadhayno. Sidaas baanu leenahay si deg dega sidii horeba ay ugu sheegeen habluhu, maxay hayday reer Hargeysa ee Garxajis, madaxweynahu waxa ka qabto sidaas sideedaanu anaguna taagannahay. Hadduu madaxweynuhu waxba ka qaban waayo, dee isagaa ula qaba in la caayo hablaha Garxajis, oo arrinkuba dee waa arrin meel fog ka soo fulay oo aan maxay hayday dee aan dhoweyn. De markaa waa la isla biyo dhigi doonaa. Sidaas hadalka ma sii badinayo, waxba hadalka badan ma aqaane. Cadhuun baa soo qaaday, weligayna kama hadlin microphone. Marka anigu sidaas ayaan ku dhammayn.
Waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa ninka buugaagta intuu qoray arlada ku qaybiyey ee caaye hablaha sharafta iyo cisiga lee Garxajis. Waxaanu leenahay haddaanu nahay beelweyntii Habar Yoonis ee Togdheer, waxaanu leenahay haddii aan buuggaa waxba laga qaban oo aan dawladdu waxba ka qaban oon Muuse Bixi waxba ka qaban, waxaanu leenahay buuggaa haddii aan waxba laga qaban inaanu annagu gacantayada meel walba la gallo, oo wallaahi in badan baanu is ilaalinayno oonu waxyaabo badan u dulqaadanay inaanaanu dib ugu dulqaadanaynin. Haddii aydaan buugagaa ninkaasi dhulka ku faafiye aanu kasoo gurin, aanu kasoo ururin, goob walba uu geliyo aanu kasoo saarin, haddaanu naasnaasin oo aanu guri barwaaqo isu bixiye aanu guri qurunla noqonin, annagaa naaga ahayn. Ballanna waxaan ku qaadnay nin baananu xeerinaynin oo naag baananu xeerinaynin oo cid baananu xeerinaynin. Ballan waxaan ugu qaadnay wixii buugaga haddii la keeni waayo, lasoo guri waayo, wixii ka dhacaa wallaahi waa in laysku qoomameeyaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Waxaanaanu doonaynaa in yacnii ninkaa wixii aan nalagaga abaalmarin lahaa iyo buuggaa sidii naloo tusi lahaa sida loo gubayo waxaan ahayninama maraan. Hablaha yagaana waxaanu leenahay oday baynaan doonaynin oo habar baynaan doonayn, cid baynaan doonayn. Haddii aan abaalkeenna layna marinayno, buugagaa laynoo gubaynin, annaga Tog Dheer iyo meel kasta inan Habaryoonisi joogtay, inan Garxajisi joogtaba waynu wada garab baynu siinaynaa. Meel baynu kasoo wada Duulaynaa ballanna waxaynu nimankan shilin qaadatada ee bidhi qaatada ah ee lacagta doonaya, shilimada marba lagu masruufaya, lagu baadhanayana ma yeelayno, mana ogolin, ma rabno. Waxaanu leenahay buuggaa ha la keeno. Nima matelaan annaga nimankan dhuuni qaatayaasha ah ee shilinka lagu iibsadaa. Maaha Garxajis nimanka shilinka lagu iibsanaya, waa tuug, tuugtaana ma rabno annagu. Waxaan leenahay hablaha ayaga raggii caaye ee bugaga ku qoray bannaanka ha la soos dhigo. Madaxda noqon maayo, markaasoo kalaa madax noqdo, wasiir noqdaa. No, maaha wasiir ninkaasi. Hana laga qabto oo tuugga ha la qabto oo ha laga qabto dadka magac ceebayska, dad ceebayska, dad ceebayska ha la qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Haddii wax laga qaban waayana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ta dhegtaag inay dhacdaa, inay dhegtaag noqon. Waxa weeyaan 24-ka saacadood ay qabsadeen haddaan waxba loogu qaban, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan dibka dib loogu noolaanaynin.